Square-ka qabtayba dirqi baa lagu kala kaxeeyo, rasaas baa maalintaa lagu kala kaxeeyo, waan ogaa.
Miyaadan xitaa maalintii lasoo daayay ugu dambeysay shiikh baa lagaga hortegay, shiikh.
Wakaa.
Shiikh baa lagaga hortegay, waan garanaya.
Weliba maalintii ugu dambeysay lasoo daayay, dadkii mas-uulka ka ahaa lasoo daayay waxaa kamid ahaa gudoomiyaha guurtida, waa xasuustaa, oo yidhi niyo maanta fursad hala siiyo, waa khaldamay, maanta fursad hala siiyo. Dee markii dambena waaba kii tegay ee xaggaas aaday ee sidii loo soo dhaweeyo waan xasuustaa wallahi, waxaa lagaga hortegay sheekh baa lagaga hortegay.
Odayaal baa de odayaal iyaga ah, isaga iyo Mubaarak ba, inankii kale waatuu iskaga baxay, ma
Wuu ka baxay Mubarak, wuu ka baxay ninkaas waa.
Ha, ninkaas wuu arkay de, ha, isagu waa
Ma ninkaa kale iyaga kaliya ma ahayn. Habeen baa waxaan xasuustaa halkan xaafadan Afgooye ahayd, Afgooye qasabka u dhaxaysa, halkaa geerashka dhagaxa agtiisa, waa garanaysaan soo ma, ayaa mid baa isaguna deganaa. Waxay sameeyeen ciidamo Maraykanaba
Waan garanaya, waa tii guryaha lagala xitaa waan garanaya, diyaaradaha guryaha kala baxay.
Waka habeenkaa diyaaraddu ay la baxaysaan waaba jooga xaafaddaas anigu deganaa waa u dhawaa meesha.
Ah, maasha Allah.
Ha, marka habeenkaas dee howlgalkaas ninkaa lagu qabanayay dee wuxuu ahaa howlgal de wax cad lagu hayay xataa, oo diyaaradaha waxa loogu soo kiciyey iyo waxaasoo dhan wax lala socday bay ahaayeen.
Yow haye.
Marka nin horta
Diyaaradahan iyo beriga ayaa inala shaqaynaya horta, sidaa inuu la shaqaynayay.
New beriga dowladda Riyaale waxay aada uga dhisnayd dhinaca amniga. Maraykanka toos bay ula shaqayn jirtay oo naag wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ahaan jiray oo la odhan jiray Jendayi Frazer ayaa amniga aada si fiican Somaliland ugala shaqayn jirtay, waana sababta keentay.
Horta tii Diyaaradda lagu qaaday waaban xasuustay, xaggaa la geeyey horta, meeye?
Berigii ma Guantanamo la geeyaan malaya, berigii waa laga qaaday waddanka, kolle waa la qaatay.
Horta ma sidiiba ku maqan yahay?
Ah, in markii dambe la soo daayo wallahi ma sii dabagelin ninka, laakiin de horta berigii way qaateen, meelay geeyeenba kolle saldhigooda Jabuuti may geeyeen, waayo Maraykanku berigaa dadku ka qaadan jiray Somaliland iyo Puntland iyo waxay geen jireen saldhig ay ku yaala Jabuuti.
Iminka maasaa loo qaato kuwan haddana laftigeeda, kuwa maxaa haddana laftigeeda soo inaan Maraykanku ila weyna la shaqeynayaan.
Maye. Inagan Maraykanba la cuskan, anigu waxaas anigu fikirkaaba waa kasoo horjeedaa Maraykan intuu yimaado halkan cid ka qaato. Anigu waxaan aaminsanahay Maya, anigu waxaan aaminsanahay inagu inaanu gacan kulul ku kaxayno oo dadkan mataqaanaa waxyaabaha khaldan samaynaya inaynan cid kaleba la sugino, sharcigeenu qabto.
Wallahi anigu inaan kasoo horjeedina nimankan hala furto.
Sharcigeenu hadduu kuwaa qaban waayo iyo kaloo qabanaya, anigu taasaan aaminsanay.
War nimankan sharcigeenna qabyaalad iyo riwaayad baa loo adeegsadaaye. Anigu waxaan qabaa haddii laba laba saddex nin lala baxo oo maaragtay dowladeenu tiraahdo war kuwa naga qabta, anagu maba taagayne, wallaahi bilaahi tallaahi kuwa dambe oo dhan dib ay u fadhiisan. Berigaaba markii la gurtay ee hadibadkii diyaaraduhu gurteen bay dib u fadhiisteen.
Aad iyo aad, waa run.
Nimankani gacanta shisheeyay ka baqayaan, gacanteena kuma baqayaan.
Haye, Morris, Maya, horta gacanta shisheeye waa runoo, baqdin bay qabaan oo dee in meelo kale la geenayo iyo berigaana Guantanamo iyo waxa la isgeyn jiray dee meelaha halis oo mataqaanaa iyo marka baa jiray wuxuu taagnaan jiray meeshan biyaha Yemen iyo u dhaxaysa Puntland buu taagnaan jiray marka Maraykanku leeyahay. Markabkaasi cabsigelin buu lahaa, xabsiya gudihiisa ku yaalay, dadkaa la qaaday baa la gelin jiray. Kadib markaas halkaa waxay ku baari jireen xogtay ku baari jireen qofkan si ay uga ogaadaan xog fara badan. Kadib markaa markay dadka kala hubsadaan, qaar badan ay dib usoo daayeen baa jiray, oo dadka inta ugu badan berigaa waxay ka qaadeen Puntland bay ka qaateen oo ay ka xidhxidheen berigaas. Soomaaliya way adkeyd inay gudaha u galaan oo xaaladaha amniga darteed. Dad badan ay soo daayeenna way jireen, kuwo badan ay xukmeenna way jireen. Laakiin waxaasoo dhan ba horta waxaa uga socdin waxay ahayd un dhacdooyinkaas dhacay. Dee dad baa jiray falal ay sameeyeen oo dad ku dhinteen. Haddaa xasuusataan 2009kii bay ahayd, waxaa taliya bilays markaa Burco ka ahaa, taliyaha qaybta ka ahaa nin la odhan jiray Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, uu dhintay iminka, Allah raxmiye. Ninkaasaa beri waxaa loo soo sheegay in xaafadda shishe Octoobar weliba xagga u dambeysa ah inay jiraan niman guri ku dhuumanaya oo argixisa ah. Ninkaasi ciidan buu kaxaystay. Berigaas dee dadkeenuna umay baranin in fal argagixise iyo waxaas ay dhacaan. Dee waxaa inoogu horreeyey dee dadkii isku qarxiyey meelihii saddexdii meelood ee Hargeysa ku yaalay. Askar baa tagtay gurigiiba, askartiisa usii socotay garaacday. Askartuna xilligaa dee tababar fiican oo la dagaalanka argagixisada iyo waxaa ma qabin. Gurigii markay garaaceen, askarigii ugu horreeyey saa ugu soo baxay, xabadday ku dhufteen. Nin isaweyne la odhan jiraa maaliya raxmi uu dhintay ninkaasi. Xabadday ku dhufteen. Waxay galeen markaa dhalinyaro yar bay ahayn weliba. Waxay galeen gurigan Soomaalidan arag silig iyo jiingada guryaheenii hore, dhismihii hore mooyin hadda saa loo dhisee, jiingada silig baa ka hooseyn jiray.
Silig lama yidha, ha, silig, siliijka.
Silig meel silig la odhan jiray wala ha.
Ha, silig imika badda malaa way jiraan, waa sidii uun.
Ha, imika dhismayaasha wax badan baa laga bedelo waddanka isbedel ha.
Siliiga siliiga Siliga odhana.
Silig.
Siliiga dheh.
Ha, siliiga la odhan jiray. Ha, siliigaas waa ka macal jiirarku geli jireen loo dhigi jiray baasha qableyda. Marka kuwii ninka dilay qol markay xabadda ku dhufteen waxay galeen siliga jiingada iyo siliga dhexdiisa.
Niyow, say u galeen laakiin say
Waxay u galeen siligu wuu jeexnaa oo waxay samaysteen
Hay ma jaranjaraa guriga taalay? Ma jaranjaraa taalay?
May, foostay ku koreen, foostaa taallay.
Bal hadda haye.
Marka anigu maalintaa shaahid baanu ahaa. Berigaa nimanka dhalinyarada ee mediyaha ku jiraan ahaynoo odayga taliyaha baanu raacnay. Waxyaabaha cajiibka geesinimada askartooda berigaa qaarkood ku ogaaday waxaa ka mid ahaa markaanu gurigii tagnay, kuwii ninkii way dileen already, ninkii waa yaallaa meydkii meesha.
Askartii gudaha markay u gasheen, askartii u gashay gurigii, anaguna waa la soconnaa. Taliyihii wuxuu yidhi, Ilaahu naxariista, waa xasuustaa, wuxuu yidhi, "Waryaa gelaya meeshaasoo ninkaas nimankaa kasoo saaraya meesha." Xataa isagu muu doonayn inuu dilo, waa la dili kari lahaayo iyagoo siliga ku jira haddii rasaasta hoosta lagaga furo, dee siliga way ka dhex baxaysaa iyo jingadaba way dilaysaa, maogti.
Waar.
Nimankaa nolol baan ku doonayaa buu yidhi, iyo xog baan ka doonayaa buu yidhi. Nin yaroo berigii dambe waaba ku dalaacay arrintaas oo dee media berigaa ma jirin fiican oo lasoo bandhigay, wuu ku dalaacayba arrintaase. Mid yar baa askartu waa yaro baqbaqatay, mid yaroo dhalinyaraba wuxuu yidhi, "Taliya, anigaa gelaya meeshaas." Tooshna ii dhiiba, meeshu waa madow.
Waana habeen, waana habeen.
Maayo, waa duhur cad, waa labadii duhurnimo, laakiin dee guriga gudihiisu waa madow.
Waan garta.
Marka kii yaraa wuxuu sameeyey, tooshkuu sameeyey, tooshkiiba wuxuu sameeyey baniyo ninkaa farsamadiisa cajiibka waxay ahayd, qorigii uu sitay buu tooshkii ku xidhxidhay afkiisa dhinaciisa, qoriga dhinaciisa. Tooshkiina iyo qorigii iyo wada socdaba afka saa uga geliyey saliiga. Dabadeeto taliyuhu xitaa amarka ma bixinaya, kaa yar dhalinyarada oo askari dablaa baa bixinaya, maogta anuu farsamada meel kasoo bartay garan waaye sida nimanka looga saaray meesha. Dabeeto wuxuu ku yidhi, "Qoriga afkiisa soo raaca," buu ku yidhi nimankii. Askartiina qaar ka mida wuxuu ku yidhi, "Xabad rasaas dibadda ka rida," xitaa qolka maaha, qolka dibaddiisa.
Yacni ha argagaxeen dee.
Ha argagaxeen, haa. Babababa halkana baasas ka dhaceen guriga dhekadiisii. Askariga qorigii buu sidii soo raacay. Wallaahi baan been idiin sheegayna, sidii bay usoo raaceen, sidii bay usoo raaceen, iyagoo madaxay soo horraysiiyeen. Marka annaga markaa meesha uu naga saaray taliyo, wuxuu yidhi, "Nimankan hadday doonaan xabaday soo furayaan, ka baxa meesha."
Laakiin wax lamay korin dee, bamboyn iyo xubatoon xagga sare lamay fuulin.
Maye, lamay korinoo markii dambe ogaan doonaa dee, laakiinse qofku markuu ku jiro adigu ma ogaan kartid wuxuu haysta dee.
Waa run.
Markii laga soo rogay meeshii, askar baa gashay oo way soo eegeen, waxba ma oolin. Laakiin dee gurigii markii la baaray, hubkii gurigaa laga helay. Iyagu waxay islahaayeen hubkii way qariyeen.
Imise nin bay ahaay? Imise nin bay ahaay?
Laba laga soo saaray maalintaa meesha.
Marka labada ninkan askarigaana dilay.
Dhalinyaraa. Oo iyagu bay ahayd, haa, cid kale maahayn, guriga hortiisa ku dileen.
Waa ka war.
Berigi dil baa lagu xukumay, dil baaba lagu xukumay berigii in la dilaan. Ma garanaya.
Horta ma kuwa waddanka u dhashay ahaa mise kuwa meel kale ka yimi?
Dadkeena ahaa, dad reer Burco bay ahaa, la garanaya, meel kale kama iman.
Ama wax qaldan baa laga soo dhaadhiciyey.
Ha, markaa berigaa fikirkaasi sidaasaa loola dagaalamay oo waxaan ku keenay sheekada wax kale ma ahayn, berigaas gacanta adag baa lagu qabtay. Sidaasaa waxay suurtagelisay in la waayo in cid kale oo ku dhiirata falal noocaas oo kale inay sameeyaan. Mar kale kubadda
Arrintaa gacan kulul ninkaa Daahir Riyaale. Yacnihi berigaa wallaahi dee ninkan horta dee yacnihi horta waxbarashadiisu dee waaba talayidhi xuuraankay ahayd, moogtahay.
Shaqadiisa ahayd waxaasi, ha.
Ha, markaa gacan kulul buu ku kaxeeyey, gacan kulul nimankaasna ee dhibaatada jirtay berigaa kacdoonku gude dee wadanka unbuu ka jiray oo iska local bay ahayde.
Laakiin de maasha Allah, berigii xukuumaddii Siilaanyaba waa saasaa loola dagaalami jiray oo markaan aararyadu u daadanaysay guriga Mubaarag iyo de xilligii Siilaanyay ahayd.
May, waa saxantay, waa saxantay. Hawshu way sii socotay berigaa.
Oo limaana xilligii Siilaayeed berigii guryaha.
Xilligii Siilaanyeed annagaa deris ahayn, haa.
Way saxantay, RRU xilliga la xoojiyay xilligaas ay ahayd. Xilligiis laayay. Berigii hore waxaa jiray kuwa SPU la odhan jiray, RRU xilligaas xilligiis laayay.
RRU sida rancheriska ugu daadan jirtay.
Ha.
Adigu nimankaasi horta waa la suuliyey eeg intaa marka waa intii iyagaa isdhiibayoo waxay iska dhigeen iyagaa siyaasadoodii dhulka dhigay. Dabadeedna wax laysi inana waxa loo arkay inay suuleen. Marka bahashii dhulkay dhigeen waa kuwa nimankii way bedeleen, mabaadidii bay bedeleen. Dabeedna way inagu koreen, way inagu koreen. Wayna saa u fahamteen.
Way nagu koreenoo way xidiidaysteenoo ardaydoodiiba ayaa meel walba qabsatay oo dee mataqaanaa dad jiil jiil dhan bay soo saareen dadkaasi. Dee horta dowladda Riyaale waxyaabaha cajiibka ku ahayd waxa weeye saddexda nin ee ammaanka qaabilsanaaba waxay ahayn saddex nin oo shaqadoodu waxaan tahay, isagoo Riyaale, wasiirka arrimaha gudaha ninkii Cabdilaahi Cirro la odhan jiray, iyo taliyihii sirdoonka reer Burco ahaa oo dee Xuseen Kenyaati la odhan jiray, oo isaguba waxaan shaqadiisu ahaydba. Marka saddexdaa nin waxaan shaqadooda ahayd waxa u sahashay inay waxaan oo dhan ogaadaan. Iyaga waxaa shaqayn jiray waxaan xuuraanka la yidhaahdo, falal aan dhicin bay ka hortageen. Inaa xasuutaan in kale mooye, kubadda cagta waa kuwii berigii dhigay walxa qarxa miyay ahayn, waxyaaba qarxay bay kubadda cagta dhigay doorashada markay dhici doontay 2000 iyo shantii doorasho.
War aad baa loo shaqaynayay beriga, aad baa loo shaqaynayay, laakiin anigu iminka ma garanayo, iminka waxbaa jilicsan oo ramadaqsan oo waxbaa
Leenyow, iminkanu waxyaabaha meelahan eedda saaray waxaa kamid ah
Dagaalkaa kii ka badan, dagaalku kiibuu ka badan yahay, waa inaad fahantaa.
Mayolaa horta shalu maray dagaalkuna ha ka batee, aqoonta dadka hay-adaha ammaankuna maaha dadkii aynu meeshan anigu saan aaminsanahay shaqadan lahaa.
Marka amniga laga hadlayo, dadka amniga qaabilsan waa inay noqdaan dad shaqadooda ay tahay ama linkis la leh shaqooyinka noocan oo kale ah. Si kale haddii loo dhigo, dee iminka dadka tiradoodu way badatay.
Yaa waan seexanaya, maxaad usoo qabatay? Waxaan islahaa.
300, 300 laysii. Waxba ma maqlaysid, saddex hadda isoo tur 300.
Dheemanay, mawdka gal dheemanay.
Bismillaah.
Saab bay ku jirtaa.
Xisaabtii ka jirtaa. Ah, ku socay manay.
War hadaan seexanayaa.
Anigu
Shalay mariya meelaha qabataan.
May, waan tegaynaa, ayaan dhamayn.
Shalo maray masaxna, maasha Allah.
Shala maraan iska qaban doonaaye waxaan isleeyahay niyow, inkastoo aan isleeyahay siyaasad qabow baa lala isticmaalaya, waa lala socdaa oo waa loo beenguuraya, inkastoon isleeyahay.
Waa loo bengooraya imaan riwaayadda waa filim, waxaan waa loo benguuraya.
Haa, waa loo beenguuraya.
Midda kale xadhkahoodaa la ogaanaya, wax fahan iimaan.
Haa, kaadi badane waxa le waa loo gogol badiyaa, moogtaa. Bila'aadankana haddaad siyaasad qabow la isticmaasho waad ka guuleysanaysaa.
Waa run.
Marka waxaan isleeyahay waxba xumaan maayaan, laakiin waa lala socdaa, korkaa lagala socdaa.
Nimanka laakiin banaanka iskeenayn iyo anigu waxaan aaminsanahay waa sax, waad saxantihiin oo dee qale dowladuhu waxyaabaha isticmaalaan way ka mid tahay in ay si hoose u wadaan oo xogta si ay u helaan iyo dadka ku jira iyo waxyaabaha. Laakiin ninka iskeenay isagu ee aan waxba u qarsoonayn weysooma
Dhammaantiin waa idin salaamaya, ma maqlaysa? Ma la ismaqlayaa?
Ha.
Dheemanay.
Mid yaroo halka lahaa weelka qasaalada ku hurbay maqli waa inuu tirinayay. Laba 300 ka 300 iyo soo haddii kale.
Xisaabaad ku jirtaa.
Haa, waxaa dhacday, ma ogtay nimankii la soo celiyey loo qaaday xaggaa Jigjiga, soo maydin maqal?
Horta ma la soo celiyay dheemanayo? Maalin dhaweyd baan maqlayay dee reerkii iyagii baa isqabsaday oo nimankii.
Maayo, waxaa la odaygii kii garaadka dagaalka gala waxa la caaye Wiilwaal caayo, yidhi Habar Jecel iyo annaga hana kala dhex gelina.
Haye.
Isagana jeelku ku guro dee shalay baa la keenay, Madheera la keenay raggii saddexdii iyo saddex kale, lix nin.
Oo maxay saddexda kalena ahaayeen?
Saddex kaloo lagu daray.
Oo ma saddex kalaa lagu daray markii horeba?
Ha, lix nin bay ahaayeen.
Oo saddexda lagu daray maxay ahaayeen?
Waa saddex malaa wax dee dad maaragtay magaalada dhexdeeda laga qabtay iyo mooye waxay tahay adigu lix nin bay ahaayeen. Marka waxaa la yidhi odaygii Wiilwaalba odaygii u tiriyo yidhi annaga iyo maxaad reerka noo kala dhex gelaysaa Habar Jeclo?
Haye.
Ee dhexdeeda ku geliyey oo uu caayay baa layidhi.
Haye.
Dabeedna kii wasiirkaabaa la hadlo, wuxuu yidhi niyow nimanka haddaanad noohayn ragga noo soo celiyo. Raggii la soo celiyey lixdiiba Madheeraa la geeyey.
Haye.
Dee markuu yimina waxaa la yidhi habeenkii oo dhan markay xaggan uu ka yimi Xamarna uu hadlo, wuxuu yidhi hal nin haddii dhiigu qubanayo la sii dayn maayo, inaad maqashay mooyo dagaalka galaa yidhi.
Maya, anigu maan maqal, laakiin anigu war kalaan maqlay oo ah war kalaan maqlay oo waxa la yidhi
Dagaalka gala miyuu soo noqda?
Haa, maanta kolley Maanta waan arkayay kii Naaliye Axmed oo meel ka badhacbadhaclay baan arkayay maanta.
Haa, soo noqon.
Marka miyuu hadlay maanta markuu soo noqday?
Diyaarad kasoo degay baan maqlay. Anigu ma maqal garaadka kan ma maqal gala dagaalka, laakiin kii Naaliye Axmed oo meel ka hadlaya oo le waa nimi oo dee madaxweynihii baa waxaan la soo kulanayna idiin sheegi doono naga dambeeya buu lahaa oo aanu ka nimi. Wax noocaasa buu ku hadlayay, roobka haynooda ee dhiigga hala joojiyey iyo qoriga lala cararayo iyo kolley erayuu ka tabatabasiiyey markuu madaarka kasoo degay. Waana kii Naaliye Axmed. Laakiin anigu waxaan maqlay iyagiibaa iska soo horjeestay. Qaar badan baa yidhi annagaba ragga iyagiibaa maqan. Waxa weeye haddii raggan la sii daynayo, waxa weeye anigana kuwayga ha la sii daayo, aniguna kuwayga qaar baan usii daynayaa, aniguna kuwayga qaar kataa kataa waxaasoo dabeetana dee waa laysku afgaran waayaa la yidhi. Saasaan anigu maqla.
Haa, horta maya, waxaa la yidhi lix nin ma ahayn oo lix nin ma la qoodeeyeen lasoo daayay, laba nin oo Muse Ismaaciil iyo saddexdii Cibraanka iyo nin kaloo soo galay. Dee wuxuu yidhi Wiilwaal baa ku yidhi anagii Habar Jecla maxaad noo dhexgelaysaa dhexdeeda ku geliyey, waxaanu sii daynaynaa ma jirto oo caayay baa layo. Dabeedna odaygiina markiiba nimankii wuu adkeeyey, ammaankoodu adkeeyey. Dabeedna waa la soo celiyo Madheeroo keeno. Wuxuu yidhi haddii kii wasiirkan wuxuu yidhi ragga annagaa keennay, haddii aan dee ragga iyagii lasoo daynaynin dee ragga noo soo celi. Marka lixdii ninba Madheeraa la geeyey.
Beelogubaa iyana soo wareegtay, talo maxay warhaysaa? Beelogubaa adaa soo wareegay, bal waran.
Wallahi caawa wax warana ma hay, meelahaasan maanta dhan wareegayo. Odaygii yaraayo
Oo halkaad ka keentay? Odaygii baa hadlaya inantiisa la kufsaday, xaggaad ka keentay?
wuu Hadlaya watan soo kan halkan saaran shalo maray saaran.
Ma qoraal baa mise waa hadal?
Soo caawiya walaalo Soomaaliya, isoo caawiya, ugu hadla, isoo caawiya, oday dhiban baan odayga oday reer miyiga.
Muxuu yidhi?
Soo caawiya inantaydii halkaas lay kufsaday, dhakhtar layma geen iyo waxba ima iman, cid layma soo qaban, waxbuu sheegay.
Dee odayga inoo raadiya, waynu caawinaynaa, habeen dambaynu halka soo saaraynaa.
Shalay odaygaas muxuu ahaa?
Dee waa odaygii lagaga kufsaday Laascaanood inanta.
Ah, maalintii dhaweyd.
Waa odaygii, waa arrintii dee aana kufsi, aana kufsi. Ha.
Waruu ceeb, bismillah, waxbaa ka dhacayba oo dadkiina qaar baan lahayn baa maqlayay.
Oo maanta ma maqlayseen kan ilka case ee
Layma soo qaban.
Xaaway, kan ilka case maanta lahaa nin baa Ceergaabo lagu qabtay, kimistiisa iyo wixiisii sito ciidamadaa qabtay.
Anu kaa wixiis been bay u badan yihin baan u malaynaya.
Aa, labadii nin ee lagu qabtay.
Anu ninkaa maba dhegeysto, wixiis been bay isaga badan.
Kimista xaguu sitay bal adigu day, kimista xaguu ku sitay?
Wuxuu yidhi nin hubkiisii iyo kimistiisii iyo wixiisiiba saad sitaa la qabtay buu yidhi. Gaari horena waa la qabtay, waa lasii daayo, ragsaarayana waa laiska sii daayo, waa laiska sii daayo. Halka labada ninna wuxuu yidhi marna faqashini bay sheegteen, marna tumaalay sheegteen.
Maya, maya, inaadeer, adigu bal sheegaa tahay, waxba maan maqal.
Ceerigaabo malaa way adagtahay in qof lug kusoo gala xilligan imika la joogo, maadaama ciidamadu dhinac walba ka joogaan. Malaa qof in lug kusoo galo halkaa way adag.
Dib Maxay yidhahan? Muxuu yidhi waxaa laga qabtay dib qaraxa nin buu ahaa.
Ah, saadhe dib qarax hadday tahay way noqon kartaa.
Haa.